Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqadan cinwaankeedu waxaa weeye ragciil cadaab ka doore. Alxaqiiqa, Carta kadib 25 sannadood baan hadda Xamar joogaa. 25-kaa sannadood ma aanan arag siyaasad koonfuri ay leedahay oo ay ka leedahay Somaliland gobollada waqooyi. War ma arag in dal ka maqan yahay iyo inaanu ka maqnayna niman war u hayaba maaha. Dad aad u fara badan oo rag iyo dumar leh baa waqooyi ka yimi, Xamar bay yimaadeen. Waxay u yimaadeen waa wax la garanayo, waa midnimo. Dadkaasi iyagoo mooraal xun bay ka noqdeen. Ha sii kala dhib badnaato wakhtigu. Muddadii hadda uu Xasan Sheikh hayey, doorashadii uu Farmaajo kaga helay, dad tiro badan baa yimi. Wixii xildhibaanka helay ama aqalka sare helay kolka laga reebo, intii kale shaqaalanimay sugaysay, shahaadooyin bay wateen. Cid hoosu dhugata oo yidhaahda war dadkan ha la shaqaalaysiiyo, kolka dadkaa la shaqaalaysiiyo intaa in leeg baa ka daba iman lahayd, war siyaasaddaasi ma jirin. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, xogogaal daba baan ahay, hadda nin odaya baan ahay oo aan waxba ka qarsoomi karin. Wasaaradaha oo dhan waan tegey anigoo wiil aan adeer u ahay wada. Wasiirkii ugu hadal wanaagsanaa wuxuu igu yidhi bajad uma hayo. Waxaa jira kuwa igu yidhi reerkaygii ayaanan u hayn xil, hadday wax soo baxaanna iyagii isoo doortay baan siinayaa. Waxaase wax lagu hadlo miyaa? Waa maya. Dadkaasi dib bay u noqdeen iyagoo mooraal xun. Wiilkii aniga weli waa ii joogaa. Markuu arrinku sidaa yahay, dowladda Xasan Sheikh istaraatiijiyadda iyo siyaasadda ay ka leedahay Somaliland maba muuqataba. Kolkii qarax dhaco ayuunbay kacaysaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Magaalada waxaa yimi dad fara badan oo guryahoodii ay ka tageen soo doontay. Been idiin sheegi maayo. Reerkii gurigaa hayay ee ugu wanaagsanaa, lacagna siiya aanu idinka guuree baa ugu wanaagsanaa. Intii kale waaba haystaanba, way ku dhaleen. Odaygii waa dhintay, dhalay carruurtiisii way isa siisay. Ninkii waa ashtakooday, Deriskii baa u markhaati furay war guriga ninkanaale oo ka qaxay. Cid wax ka qabata waa lala-yahay. Way iska noqdeen. Waa waxaan u soo taagnay xogogaal u ahay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waaxda socdaalka, agaasimahan cusub wuxuu soo kordhiyey dhibaato. Anigaygan Caliya, carruurtaydii Hargeysa ka qaata baasaboorka baaniyo $400 baa laga qaadaa. Waxaan idhi Xamar idinkama qaadi karo, sababo fara badan awgeed oo aan ogahay oo agaasimahani sameeyey. Waxaa ka mid ah Siyaad Maxamuud Shire. Ma taqaanin Soomaaliyeed ama Hawiyow? Siyaad xildhibaan buu noqday, laba goorna qunsul buu noqday. Mustaf Dhuxulo baa baasaboorka u diiday. Geed sare iyo geed hooseba ergaanu diray. Hadda waa Siyaad Maxamuud Shiraha aad taqaaniin. Ergadii baa soo qaaday. Kolka xuquuqdaydii aan lahaa ay gasho ergo, dee war meeshaa waxba ma yaalliin. Reer waqooyiga jooga Muqdisho baasaboorka dhibaatay ku qabaan. Wiil aan adeer u ahay oo bangiga Qadar ka shaqeeya ayaa markay 6 bilood u hadhay baa layidhi iqaamadii laguu cusboonaysiin maayo. Safaaraddii buu tegey Kuweyt, lacagtii baa laga shubay, waa la soo diray warqaddii, waa lays hortaagay. Dokumentkii oo dhan buu ii soo diray. Muddo bila baan agaasimaha wixii aannu ku wada hadlaynay waa ii qoran yihiin. Mee tolkii u tegey, saaxiibbadii u tegey, ninkii shaqadii waa laga saaray. Kolkii shaqadii laga saaray buu baasaboorkii ii soo dhiibay. Bal ka warrama Hawiyow, waxaan markhaati lahayn aniga iga hadhan, waxaan caddayna aniga iga hadhan. Ninkaasi waa mustaqbal beelay. Ninkaa maxaa loogu diiday baasaboorka? Wuu caddaa. Aabbihii wuxuu qabay islaan Yamaniyada iyo islaan Soomaaliyada. Walaaladii waa la siiyey. Isaga islaantii Yamaniyadda ahayd waa muwallad ayuu raacayoo waa cad yahay. Warqaddii nabadoonkaan keenay. Safiirkii Kuweyt baa soo hadlay. Anigii baa jooga. Inta goor uu baasaboorkii qaaday dokumentkoodii waan hayaa, haddaan hayaa. Ninkaasi wuxuu dhaxlay oo mutaystay shaqadii in laga eriyo. Agaasimahan waaxda socdaalka Mustaf Dhuxulow dhibaatuu ku soo kordhiyey dalka. Dhibaatadaasuna waxay dusha ka fuushay reer waqooyiga badideedu. Ninkii la odhan jiray Gaafow markuu meesha joogay, sharciga baasaboorkana wuu ilaalin jiray, duruufaha lagu jirana wuu ilaalin jiray. Haddii uu ninka baasaboorka doonaya laga shakiyo oo uu isa soo caddeeyo, waa siin jiray. Ninkani siin maayo. Waa business, waa power abuse. Anigaygan Caliya baasaboorkaygu waa dhacay, u tegi maayo.
Haddaan u tago waannu isdilaynaa, ama waxay igu khasbaysaa erge inaan galo. Inta Ilaahay meesha ka qaadayo waan haysanayaa. Madaxweynow iyo ra'iisul wasaarow, institutionka dhibaatada ka dhex jirta war uma haysaan. Ciddii idin soo gaadhsiin lahaydna albaabadaad ka xidhateen. Hay'addaa socdaalku waxay u baahan tahay, haddaad Ilaahay taqaan Xasan Shiikhow, haddaad Xamsow Rabbigay taqaan, haddaad muslim tihiin, hay'addaa socdaalku cid baadhana ma leh. Wixii Mustaf ka yeelo bayna tahay hay'addaa socdaalka si u gala. Waa qodobka koowaad ee ugu dhibaatada badan. Dad baa soo cimraysanaya, baasaboorkii baa ka dhacay, cimradii waa dhaafaysaa. Qaar baa raba inay soo xajiyaan, baasaboorkii baa ka dhacay. Bil baa la haysanayaa haddii la doono, 2 bilood ba haddii la doono la haysanayaa. Wallaahi inaana midh beena sheegay. Arrintaasi waa igraam. Dadka reer waqooyiga ah ee magaaladan Muqdisho yimi qiimaha ay ku fadhiyaan Hawiye ma garan, dowladduna xil gaara iskama saarin. Tamanka aan ku fadhiyaa baan garanayaa, qiimaha aan ku fadhiyaa baan garanayaa. Weligay wax baahiya oo aan dowlad uga baahdo waa baasaboorka iyo wiilkaasoo aan shaqo la raadiyey. Waa xuquuqdii dhammayd ee aan lahaa. Markay marxaladdu sidaa tahay, maxaynu wadaagnaa? Maxay midnimadu taraysaa? Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi katiiran. Waa sax, laakiin institutionskii baa wuxuu noqday ninka kursiga ku fadhiyaa nin isagu uu leeyahay oo uu ka baayac mushtaraynayo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, reer waqooyiga ku jira golayaasha waxba ma gooyaan. Waan la wada hadlay, dadka dhibban baan u tilmaamay, waan u keenay, waar waxba ma goynay igu yidhaahdeen. Maxaa meeshaa u joogtaan baan idhi. Waa su'aalaan weydiiyey. Kii ugu hadal wanaagsanaa wuxuu yidhi ma naqaan. Kii kale ee aan weydiiyeyna wuxuu yidhi mushaharkaa yar baan ka qaataa. Sababta ay u yidhaahdeen waxba kama goyno, xeedhada gunteeday soo taabteen, hay'adihii institutionska ahaabay soo taabteen, civil servantkii, agaasimayaashii guud bay soo ogaadeen inaan cidina waxba u oggolayn reer waqooyiga. Ninkaasi markaa miyaanu noqonayn ragciil cadaabka doonay? Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waxa weeye, haddii civil servantku baqi waayo oo uu arki waayo in lala xisaabtamayo, la daba joogo, Ee uu aamino qabiil weyn baad ka dhalatay oo qabiilkaagii baa ku difaacaya. Aniga Cali Daacuunna waxa aan difaacayaa nin kasta oo ay gambadu saaran tahay madaxa guudkiisa, gurmadkayga waa u baahan yahay ruux la gaasiray. Anigu waa difaacayaa dadka dulman. Baahidayduna waaba yar tahay. Nin baahani waa gun. Baasaboorkii aan xaqa u lahaa baan haystaa oo dhacay. Maxaan u baryayaa? Yaa ii keenay? Shaqa haddaanu garanayn, xuquuqda aan leeyahay haddaanu garanayn, ninkii ii keenay baa dembigale ee soo magacaabay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Hadda waxaa laga hadlayaa Somaliland baa Israa'iil ictiraaftay, Kismaayaa ku xigtoo go'aysa. Waa laynoo tashaday, innaguna innagaa isu tashannay. Eeg fiiriya hadda, waa laynoo tashaday oo cadow dabadeed baa inoo tashaday, innaguna innagaa isu tashannay. Bikulliyan bikulliyan bikulliyan, wax allaale iyo wax ay siyaasada oo ay Xamar ka leedahay dadka reer waqooyiga ahay war ma jiro. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. 1960kii maanta ayaa midnimadu ay ka liidataa. Wuxuu yidhi Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariistee, meesha dalka laga kala goynayaa waa Muqdisho. Muuse Suudi baa hadlaaya, goofka anigaa loo leeyahay. Yaxye Caamir baa wuxuu yidhi ninka ku yidhaahdo waa caasimadii Soomaaliyeed oo waynu leenahay, hooyadaa baan kula leeyahay. Waa ninka idaacadda ka yidhi, waa brofesor buu sheeganayaa. War waxaa marka la arko oo ninkii madaxweynaha ahaa iyo ninkii prime ministerka ah waxba ka qabanayn, wax danoo laga leeyahay ma jirto. Hawiye tacab lacageed buu u dhaqaaqay iyo dhismaha daaraha. Qof allaale iyo qofkaad istidhaahdo erguu qaban karaa, war bal ergadaa iga qaad, isagii baa dan leh. Waxaad mooddaa dhaqan inaynaan isku dhaqan ahayn. Waxaad mooddaa inaynaan, haddii allaba kuu run yahay, midnimadu aanay koonfur dhab ka ahayn. Waxaad waxyaabo fara badan baa daraasad aan ku sameeyey. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa, Madaxweyne Xasan Shiikhow, ama muddo yare ha kuu hadho ama muddo badane ha kuu hadho ama kororso, adiga iyo ra'iisul wasaarahaagu soo daadega oo hay-adahan institutioniska ah intaad fadhiisataan bal ii keena dhahliiska shaqaalaha. Hal wasaarad ku arki maysid shan qof oo reer waqooyi ah oo ka shaqaynaya. Maxay tahay markaa midnimadii? Ma afkaa? Niman yahow, dib isugu noqda oo arrinkani tala buu u baahan yahay, waayeel tala dowladnimuu u baahan yahay, daacadnimuu u baahan yahay. Haddii intaa la waayo, fantashiruu fi lardi wa abtaquu min fadlillaah. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.